Deegaanka Soomaali, gaar ahaan gobolka Daawa, degmada Hudad, waxaa matalan soo imaaday xafiiska ganacsiga gaadiidka. Doodihii ugu dambeyso hadda si fiican baan soconnaa. Marka hore waa 10aan kusoo bilaabnay, 50 si fiican bay soo soconnay, 250 si fiican baan soo soconnay, 500 baan taagannahay. Shantii boqolna si fiican ba ayaan bisleynay. Hadda way fiican tahay. Hadda waxaa jirta 15 qofoo oo saaka la doortay ayaa inay falanqeeyaan. Maad aragtay oo 200 iyo meelahaas ayay noqonayaan dadkii haddii laisku daro. Waxaa loo noo soo jeedin doonaa Isniinta haddii Ilaahay yiri, insha Allah. Ajandaheeni wuxuu ahaa dhisinta dowladda. Dhisinta dowladdaa nahay waxyaaba badan buu leeyahay hoos imaanayo oo annaga hibre beherisa. Waxaan leeyahay federalism ayaa dowladda, federalism ayaan ka doodnay. Waxyaabo badan ba hoos ka iyo ka leeyahay ayaa leenahay. Waxaan dhahnay annagu federalismka in si fiican waxyaabo badan in laga bedelo ayaa isagii ha ku socdo in uu ku socon karaa baan dhahnay. Yaa maadaama waxyaabo badan ka sixin, in waxyaabo badan inay hoos laga dhaadhico oo laga saxo oo sidiis inuu ku socdo.
Magacaygu waa Suldaan Cali, Suldaan Cali Xasan baan ahay magacaygu. Waxaan ka mid ahay salaadiinta deegaanka. Sidaa darteed waxaana u imid maxaan wada tashiga dalka Itoobiya. Ayaan shirku wuxuu u socdaa runtii si aad iyo aad u qurux badan, brotocool wanaagsan leh, isfaham iyo wada maaragtay maxaan ku rahdaayey wada tashi leh, isla xisaabtan leh, maaragtay lana rabo in lagu toosiyo maxaan ku idhaahdaa geedi socodka dalka iyo shuruucda dalka, wada noolaashada shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Saasay ku socotaa. Sidaa darteed anigu waxaan ahay maaragtay gruubka toddobaad musuq iyo maamulka suuban. Runtii si firfircoonaan iyo cadcadaan leh ayaa looga wada xisaabtamay, looga wada hadlay, maxaan ku idhahdaa qancisay, raalli gelisay dadyowga kala duwan ee dalkan Itoobiya ku nool ee isugu yimid gruubka isugu yimid, si raalli gelisay oo qancisay. Runtiina haddii tallaabadaas la qaado ee maaragtay u horseedaysa dalka nabad, wanaag iyo maamul wanaagsan u horseedaysa, iyo in maaragtay horumar la gaadho, hantida dalkuna ay maaragtay runtii mid anfacdo ummadda xagga horumarka, xagga nolosha iyo shaqo abuurka intaba inay ka anfacdo laga yaabo markii la xakameeyo noo maaragtay maxaan ku dhaha arrimaha musuqa la xakameeyo. Waxaan isleeyahay waxaa la gaadhi doonaa si ku dheehan tahay firfircoonaan, wanaag, nabad iyo horumar iyo shaqo abuur dadku uu yacni mataqaanaa ku najaxo. Saasaan leeyahay.
Shirku wuxuu kordhinaya, maasha Allahu, hadda si fiican baa la isfahmay, si fiican baa israacnay. Shantii boqolna waan ka saxeexnay. Maadaama saxeexnay, waxana matalayo iyo annaga ee deegaankeenni waa noo noqonayaan leenahay, waana qaadanay.
Magacaygu waa Mustafa Barkad Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanka deegaanka, isla markaana ka mid ah ergooyinka deegaanka kuna betelaya deegaanka Soomaalida, anoo ka socda, anigoo ah xubinka weliba wakiilka u ah aqoonyahanka deegaanka. Mar kale shirkana ku betelaya. Mar kale aad baan salaamayaa dhammaan shacab weynaha deegaanka Soomaalida. Haddii aan geedi socodka shirkan inaan ka warrano, horta iminka wejigaan socnaa waa wejigii gebagabada oo shantii boqol baa ayaga la galay oo la dhamaystiray. Inta badan wejiyadii dambaa laga galaya. Shirku xaqiiqatan marka loo yimaado waa shir ballaaran oo qiimo badan u leh in waddanka dowlad dhiskiisa, qaab socodkiisa siyaasadeed iyo wejiga cusub ee Itoobiya beritola loo jihayn doono. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid muuqaal cusub iyo weji cusub u samayn doona Itoobiyada, isla markaana noqon doonta qaab cusub in loo wada noolaado. Shirkan wuxuu sababay in shacabweynaha Itoobiya ee muddooyinkii kala duwanaa dulmiga iyo cadaalad darrada kusoo kala noolaa, dadyowgii kala duwanaaye waxyaalaha caloosha ku hayeen, qalbigooga ku jiray, wixii ka dhex guuxayey, waa meel la isku calool xaadhay. Inta badan waxaa lasoo dhigaya cabashooyinkii faraha badnaa ee cid kastay qabtay, tabashooyinkii faraha badnaa ee dadku qabeen. Qoomiyad kasta waxay soo bandhigtay wixii iyada ka maqnaa, waxay ka cabanaysay xuquuqdooda iyo mustaqbalkooga. Diimaha sideedda ajende lagu kala waxeeyay, dowlad dhiska, dowlad nooceeyaa la wada yeelan, fikra noocaaya lasoo dhigayay, waddanka yaa leh, dadka yaa leh, seen wax u wada yeelanaa, qaab nooceeyaan u wada noolaanaa, caasimadda Addis Ababa yaa leh, Dirdhaba see loo qaab dhismeedkeega iyo hanaankeega dowlad dhismeed suu noqonayo, sharciyadeeda, diimaha oo kale.
Etoobiya diimuhu way kala sarreeyeen, cadaadisyo badan iyo dulmi badan baa soo socday. Inta badan sarreynta hal luuqad, hal dhaqan, hal diina waddanka soo wareerisay oo dowlad dhisaysanaa si diimuhu in diinaha iyo dowladdu kala madax bannaanaada. Taariikhdii iyo sooyaalkii ummaddani iyo waxyaalihii ay isku haystay ba la soo dhigay. Tusaale ahaan, taariikhda in gaarun baa u xulnaan jirtay, inta in taariikh la wada leeyahay see loo dhisay baa la sii. Aduu markaad aragto qaab socodkiisa siyaasadeed iyo qanaanka dadku wada hadlayaan, waxaad moodaa rajo badan iyo naaco badan iyo mustaqbalka in wax badan ka iman doono. Dowlad Etoobiya oo loo dhan yahay oo dadku ku wada qanacsan yihiin, cidna cid ka sarrayn karin, dadku kala wada sheeg kala sarrayn karin, oo la wada sheeganayo, la wada lahaanayo, in mustaqbalka la rajeeyo oo la dhisaa la rajeynaya.
Musuqana sidii maaragtay lagu xakamayn lahaa ama lagu dabargoyn lahaa ayaan soo dhignay. Waxaan maaragtay soo dhignay in yacni mataqaanaa loo sameeyo hay'ad u taagan arrimaha musuqa deegaan maxaa dalka, deegaamada, degmooyinka, gobollada iyo qabalayowga inta ka dhaxaysa. Hay'ad baan maaragtay maxaan ku idhahdaa ee aan go'aansanay in loo abuuro, hay'addaasoo ka shaqaynaysa arrimaha musuqa, 5 sanana shaqada wadaysa. 5taas sano kadibna maxaan ku idhahdaa iyada laftooda la qiimeynayo, isbeddela lagu samaynayo, si aan yacni mataqaanaa la qabsi ayna u samaynin hay'addaa lafteedu, in shacabku uu ka qayb qaato hay'adihii kale maaragtay maxaan ku idhahdaa shacabka kala duwan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay hooyooyinka iyo hadday tahay dhallinyarada iyo culimadaba, inay ka qayb qaataan oo maaragtay maxaan ku dhahay hantida la wada ilaashado, maadaama oo hantidu uu leeyahay shacabku, uu hantida uu leeyahay in la wada ilaashado. Go'aankaasaan qaadanay.
Mustaqbalka gudaha waddankan wuxuu kasoo doon tahay si Etoobiya barwaaqa loo wada dhiso, in cid kasta dhinaceega qabato, lahaansho la dareemo oo is-ixtiraam iyo qadarin lagu wada noolaado, qaab socdo noocaaya ayuu waddanka mustaqbalka wuxuu keeni doonaa inuu nabad iyo amni iyo xasiloonin yeesho. Waayo dadweynaha Etoobiya dad kala shakisan, kala dowladnimada ku kala shakisan, ku kala sarreeya, dulmi badan kusoo kala dhacay, cadaadis badan kusoo dhacay, inay nabad iyo amni iyo xasilooni oo is aaminaad ka dhalato ayaa la rajaynaya mustaqbalka Etoobiya haddii la yidhahdo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cali. Waxaan ka socdaa deegaanka ergada deegaanka Soomaalida ee civil society-ga matalaysa. Geedi socodku si fiican buu u socdaa. Hadda gebagabadii baa la marayaa. 500-tii ayaa almost la dhammaystiray guruubyada badankooda. Marka 500-taa oo la dhammaystiray macnaheedu waxa weeyaan fikradihii la soo ururiyey ee guruubyada ka soo hoos ka soo bilaabmay ee 10-ka iyo 50-ka iyo 250-ka ayaa lagu combine gariyey ama lagu ururiyey. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee fikiradii kala duwanaa ee deegaanada iyo dadka ergada kala duwan ka soo baxayay ayaa la isu geeyey oo la midaynaya. Hadda wixii ka dambeeyana si markaa 500 iyo sideedda ajende ee maaragtay 500 ee kale ay ku jiraan loo wada mideeyo oo hal documenti looga soo saaro ayaa waxaa la doortay group walba ama 500 oo kasta 15 ergaa laga dhex doortay oo deegaanadoo dhan matelaya. Markaa deegaan kasta hal qof baa ka soo gelaya, Dirdhaba iyo Addis Ababana hal hal qof baa ka soo gelaya, federaalkana hal qof baa u matelaya. Markaa 15 bay isla noqonayaan. 15-ka oo sideed ajende ama sideed group marka la isu geeyo 120 qof bay noqonayaan. Marka 120-ka qof shaqadoodu waxay noqonaysaa, sida naloo sheegay, in sideeddii ajende ay maaragtay ay isbarbar dhigaan ama compare gareeyaan, wixii isku mida la eego, wixii kala duwan la isku maxaanku idhahdaaye isu soo dhadhaweeyo, kadibna hal documenti laga soo saaro. Marka 120-ka mooyaane inta kale saddexda cishee soo socota fasax bay noqonayaan. Maalinta Isniinta ayaa iyadii oo laisu geeyey, haddii laga yidhaahdo, lasoo bandhigi doonaa ee lasoo horgeyn doonaa 40,000 ee maaragtay ergada ah. Kadibna hal documenti baa ka soo baxaya. Markaa si guud ajendayaasha markaan deegaanka Soomaalida aan u eegno, ergada Soomaalidu dadka uga active-san weeyaan, qowmiyadaha isku duuban ee masiirkooda si fiican isha ugu haya ayay ka mid yihiin, kala warqaata, maaragtay isku xidhan. Ujeeddaduna waxa weeyaan un in qowmiyad kasta iyo shacab kasta oo deegaanka ka yimiday ay masiirkooda iyo wixii iyaga anfacaya iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanadooda iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waxbaa laga bedeli karaa inay markaa ay meesha ka soo baxdo. Sababtoo ah shirkani waa shirweynihii taariikhiga weeyaan. Marka laga reebo xilligii dastuurka la sameynayey, waa eventiga labaad ee soo raacaya ee ugu weyn.
Waxaana ka soo bixi doonaa waxyaalo Etoobiya mustaqbalkeeda shape garaynaya, qaabka maaragtay dowladda loo dhisayo, wax ka beddelka dastuurka, dhaqaalaha iyo horumarka diinta, waxyaalo badan ayaa ka soo bixi doona. Taana waxaan rajaynaynaa in wax fiican oo deegaankeena matelaya eenaydii uu ka soo baxo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dhinac walba taabanaya, hadday dhaqaalii noqoto, diinta hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, ismaamulka hadday noqoto, waxyaalahaasoo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo positive inuu ka soo baxo.
Aniga waxaa laygu magacaabaa Doctor Maxamed Maxamuud Gacamey baa la yidhaahaa. Waxaan ahay ergada Soomaalida oo Jigjiga ka timid oo ka soo qaybshay shirweynahan wadatashiga Etoobiya. Gruubka iyaguna waxaa weeye gruubka diinaha baan, gruubka diinta ayaanu ka soo qayb baanu gruubka yagu yahay. Marka gruubkaasu meel fiican buu marayaa. Wuxuu ka soo bilowday markii hore 10 buu ka soo bilowday. 10kii ajadooyinkoodii waxaa la isugu keenay ayadoo xor loo yahay, qof walba wuxuu keensanahayo iyo ajadaduu ku darsanahayo. Waxyaalaha aan ka hadlayna waxay ahaayeen waxyaalo diinta khuseeya. 10ka markaanu ku soo dhammayno waxaanu nimid 50kii baanu isugu nimid, 50kii waanu isla qaadanay. Kabacdina 50kii markaanu isla qaadanay waxaanu isla tagnay 250kii. 250kii ayana waxay u soo gudubtay 500. 500 baa looga wada hadlay. Waxaa meesha ka socda qodobadii ka soo gudbay ama ajendayaalkii ka soo gudbay 10ka ayaa nin walba tabagal ku samaynaya wuxuu asagu keenay. Qofkuna si xor uu u hadlayaa. Ajendaduu gashay haddayna ku jirin wuxuu odhanayaa aniga ajendadaydu kuma jirto. Waxyaalaha aanu gudbinay waxaa ka mid ahaa diinta xaggeeda, waxyaalaha ku saabsan waxbarashada diiniga ah, diinta, wixii diinta oo khaas u ah, hadday kulleejo samaysanayso, hadday iskuul samaysanayso. Waxaa kaloo jira waxyaalaha ku saabsan asturaadda dumarka oo uu ka mid yahay, oo innaka ina khuseeyo, muslimiinta khuseeya, oo ay ka mid tahay jilbaabka uu ka mid yahay ama xijaabka uu ka mid yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale waxaanu soo dhignay shareecada Islaamka ayaanu soo dhignay, maxkamadda shareecada Islaamka ayaanu soo dhignay. Waxaanu soo dhignay waxyaalo badan oo diinta ku saabsan, waxyaalaha xunxun oo Etoobiyana aan u fiicnayn, anna kale Islaam ahaanna aan u fiicnayn, oo sida jinsiyaasha isku nooca isguursada waanu ka hadalnay, waanu soo dhignay. Waxaanu soo dhignay isgaarsiinta sida xun loo adeegsanahayo, ama TikTok ha ahaato ama waxyaalo kale ha ahaato, oo waxyaalaha xumaanta lagu faafinhayo. Waxyaalahaas oo badan ayaanu soo dhignay. Ajendayaalkii aanu 10ka kasii bilownay waxaanu soo gaarsiinay 500. Waxaa ka mid aha waxaanu soo dhignay muslimiinta inay maalinta Jimcada loogu aqoonsado maalin festival inay tahay ama maalin Jumca inay tahay, oo ay noqoto Axad oo kale, oo doodeedu ay soo gaartay ilaa 500 ay soo gaartay, ilaa iyo haddana ay ku jirtaa, taasoo aanu caddaynay labada maalmood oo isku xigta, Axadda iyo Sabtida, inayna ahayn in labadaa fasax laga wada dhigo ee ay tahay maalinta Jumcada muslimiinta maalin nasasho ah oo ay cibaadaystaan in looga dhigo. Arrintaasoo doodeedu aad iyo aad u adkaatay, ilaa iyo haddana ay socoto. Waxyaalahaasoo dhan waanu isla qaadanay. Waxyaalahaas waxay gaarayaan say u socdaan ilaa 4000 bay gaarahayaan. Halkaas ayay noo maraysaa. Geedi socodkuna aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu dooranay guddiyaal. Markii hore guddiyaal 283 la doortay. Kabacdina waxaanu doornay guddiyaal kale oo ayana dabagal ku sameeya si dadka wax qorayaasha oo wax qorhaya ajadooyinka ayna isu dabamarin, oo ajadooyinka iyaga inay ku jiraan una ogaano, oo ilaa 4000 ay gaaraan oo doodooda halka aanu ku sinno. Halkaasay arrintu maraysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Shukri. Waxaan ka mid ahaa ergooyinka ka qaybgelaya wadahadallada qaranka, khaasatan ergada deegaanka Soomaalida ka socota baan ka mid ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan halkan ku jirnay doodo iyo falanqayn ku saabsan ajendayaashii markaasi lagu falanqaynayay goobtan. Annagu khaasatan gruubkan aan u ka tirsanaa oo ahaa group 3, waxaan kaga hadlaynay bay ahayd ajendaha dhaqaalaha iyo arrimaha dhulka iyo sidoo kaleeto dee arrimo kaloo badan lagaga hadlayey. Runtii si fiican baanu, maxaa la yidhaahdaayey, doodaha usoo dhignay. 10 baan kasoo bilownay ilaa 200, ilaa 50, ilaa 250. Ugu dambayn maanta waxaan saxeexnay oo aan soo gebagabaynay buuggii 500 baanu maanta saxeexnay.
Waxay noogu dhammaatay qurux badan, laysku raacsan yahay, ayna wax khilaaf iyo dhibaata ka jirin oo dhammaan hal mid laga wada yahay. Shantayadii boqol ee ajendahaas ka doodayey waanu ku wada midownay. Marka waxaan rajaynayaa wadahadalku inuu ku soo dhammaan doono si guul ah, insha Allah. Waxyaabaha ka deegaan ahaan aan kaga hadalnay waxaa ka mid ahaa masiirkeena ka hadlayey in dhulalka, maad aragtay, dhulku uu ahaado dhul ay maamulayso deegaanka, dawladda deegaankaas ka jirta iyo shacabku ay isla leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ajendayaasha ku jiray oo maad aragtay dad ay doonayeen bay ahayd in deegaanada lagu soo dhex daro, in deegaanada bannaan ama dhulalka bannaan oo kaleete qoomiyado kale looga faa'iideeyo, muwaadin wax la yidhaahdo kaleete. Laakiin ka annaga ahaan ajendahaas waanu diidnay, waxaanuna ku ekaynay deegaan walba inuu isagu dhulkiisa lahaado, maamusho, si nabadgelyo ana lagu wada joogo, lagu wada ganaado.
Aad iyo aad xilli wanaagsan buu ku soo aaday, xilli dalku uu u baahan yahay inay wada hadlaan, xilli lagu jiro isbeddelkii 8 sano ka soo wareegay oo haddana loo baahan yahay in, maxaan ku dhaha, weji cusub iyo Etoobiya cusub la dhiso. Etoobiya qaabkii hadda ka hor ay ku dhaqmi jirtay 30 sano ama 20 sano ka hor iyo wejiga cusub ay yeelanayso inuu kala duwanaada la rabaa. Hal diina, hal maaragtay luqada, arrin iyo filosofigii ahaa in ay iska beddesho oo qowmiyadaha iyo xuquuqdooda iyo si cadaalada in loo qaybsado oo laga wada dhex muuqdo Etoobiya, oo Etoobiya cusub oo wejigii hore ka muuqan ka duwan inay dhalato ayaa la rabaa. 20-ka iyo 30-ka sane ee soo socdana waxaa la filayaa shirkani waxyaalaha ka soo baxa in lagu hago Itoobiyada cusub haddii Ilaahay idhaahdo. Marka xilli wanaagsan buu kusoo beegmay.
Shirweynahan Etoobiya wuxuu soo kordhinayaa, horta waxaa ka socda meeshan waxyaalo fara badan oo ah waxyaalaha aan laga wada hadli jirin baa laga wada hadlaya hadda. Waxyaalaha la qarinaya ma jirto. Waxaa laga wada hadlaya dadkaanu si wada noolaan lahaa, dadkaanoo diino kala gedisan haysta, annakoo diinta iyo islaamka haysana inaanu Etoobiya la noolaano oo aanu qiyamka yaga iyo aanu difaacno oo aan difaacno waxyaalaha annaka khaaska noo ah oo ay diintu ka mid tahay, oo weliba muslimiintana ay qaybtooda ka qaataan dalka dhisdhiinkiisa. Waxayna ku soo kordhinaysaa si toosa oo aan shaki lahayn dadkaanu inay qolo walba waxay dhibaataday qabto ay u sheegato oo laysu waraysto, oo halkaa haddii wixii lagu heshiin waayena guddiyaal kale loo bandhigo oo ilaa baarlamaanka ay socoto. Marka waxaan filayaa hadduu siduu u socdo socodkiisu ku dhammaado natiijo fiican inay ka.
Gruubka anigu waxaan ka tirsanaa saddexaad ee arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xoolo dhaqatada. Arrimaha bulshada waxyaalihii aan aadka uga doodnay waxaa ka mid ahaa tirakoobka oo la isla qirtay in tirakoobka dhibaato weyni ka jirtay xilligii la tirakoobayey. Deegaankeenna nabadgelyo darraa ka jirtay, waxaa ka jiray dagaalaa ka jiray, xoolo dhaqataynu nahay oo dadku maaragtay sidii loo tirakoobayay si fiican ma ahayn. Sidaa daraaddeed tirakoobkeenu inuuna saxayn baan isla qaadanay si guud. Tirakoob saxa in dib loo sameeyo oo matalaadda dhabta ah ee deegaanka Soomaalida ay ka soo baxdo. Ta kale dhulka oo kale ayaa ka mid ahaa, dhulka qaabka loo maamulayo inuu qaab sida hadda uu ka duwan yahay uu noqdo oo dadkana xaq loo siiyo inay dhulka yeeshaan, dawladdana wixii ay u baahan tahay la siiyo amabase iyaduna ay maamusho. Sidoo kale dhulka gaarka loo leeyahay isadana qaabkii lagu maamuli lahaa. Marka qaabka detailka lagu maamulayo dhulkana ina sharci laga soo saaro, taana dhulkana qaabkaasa lagu dhameeyey. Waxyaalaha waxaa ka mid ah gruubka eega khayraadka, qaybsiga khayraadka. Khayraadka oo kale waxaan isla soo qaadnay khayraadka deegaanada oo dhan sida shidaalka, macdanta, dahabka, percentage lagu qaybsado oo cadaalada in laga soo saaro, isla markaana dastuurka la geliyo ayaa maaragtay la isla qaatay amaba la soo jeediyey. Marka taasina aad bay noogu fiican tahay maadaama khayraadka ugu badan deegaankeenna uu ka soo baxayo shidaalkii oo kale, isagana in lagu qoro dastuurka ama sharci qeexaya qaab qaybsiga heer degmo, heer gobol, ilaa heer maamul deegaan, heer federaal, percentageka lagu qaybinayo in la qeexa isagana waa la isla qaatay. Xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda ereyga zallaan odhanaya in laga saaro oo lagu bedelo xoolo dhaqato, xoolo dhaqato beeraley, Xuquuqda xoolo dhaqatadu ay leedahayna si fiican loo qeexo, sida maxaan ku idhahdaay ganacsiga xuduudaha in maxjarla loo sameeyo, in kaabayaasha dhaqaalaha laga horumariyo, waxyaalahana si fiican ayaa lagu documenti gareeyey. Marka gruubkayaga waxyaalahaasi si wanaagsan baa loo qeexay oo dhammaan waxyaalaha inaga maqnaa dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, sidoo kale in xuquuqda shaqaalaha, xuquuqda mashaariicda ee waaweyn ee federaalka ka imanaysa iyadana si cadaalada loo qaybiyo ayaan isla qeexnay. Marka kuwaasa ugu waaweynaa gruubkayaga.
Shirkan waxaan isleeyahay Etoobiya uu ka bedeli doonaa waxyaabo badan buu masiirkeeda ka bedeli doonaa, isdhexgal badan iyo isfaham badan oo bulshooyin badan oo aan is aqoonin oo kala maqnaa buu isu keenay shirkani. Marka waxaan leeyahay wax badan buu ka bedeli doonaayo bulsho isfahantay, waxyaabo badan, bulsho walbana masiirkeedii, deegaan walba wuxuu ka dhex arkayaa shirkan fikirkiisii iyo maad aragtay masiirkiisii inuu ku rumoobay buu ka dhex arkayaa. Marka waxaan aaminsanahay inuu shirkani wax badan ka bedeli doono danaha gudaha. Wuxuu faa'iido u leeyahay jiilka soo kacaya, wuxuu arkayaa dad midaysan, bulsho ku midaysan waddankan, aan dhibaata ka dhex taagnayn, bulsho walba ay maad aragtay loo tixgelinayo maxaa deegaankeeda ku habboon, maxay rabaan, maxaa idinka xal idin oo deegaan walba laleeyahay, deegaan walbana uu soo dhiganayo. Marka jiil walba, jiilka cusub waxaan leeyahay waxay ka baran doonaan maad aragtay isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo wax wada qaybsiga, inaysan meeshan ayna dhibaato.